Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeenii labaad ee daawada. Isaguna wiil hooggii jeer afka duuban jiray ee Mukhtaar Roobow Abu Mansuur ayaa gadiidkii maanta la wareegay wambarkii wasiirnimo ee ciyoon lagula itaalay. Ninkan maanta lagu caano shubay oo berya ahaan jiray afniqii ururka Al-Shabaab iyo weliba mid ka mida qoorweyntii kooxdaas ayaa hadda isagoo digarogtay sidan iyo dowladdii uu gaalada ku sheegi jiray, isagoo gugii 2018-kii dacar ka leefay iskuday uu ku maaganaa inuu ku qabsado duubka ugu sarreeya ee maamulka Koonfur Galbeed. Oosha afka maymeega ku dibinjaaqday ee Raxan Weyn ayaa la sheegaa inay aad uga dambeeyaan Mukhtaar Robow Abu Mansuur, waayo baa la yidhi wuxuu taxdhigaa beesha baarka sare ka dhalatay ee Leesaan, taasoo xilligii Farmaajo awood lagu muquuniyey. Robow oo dabuub kooban kaga hadlay madashii bawdka ahayd ee cimaamada loogu meerinayey ayaa ballan qaaday inuu dib u dhugan doono arrimo badan oo isku mirowsan, kuwaasoo xagga diinta u badan. Ninka lugta ka heetiya ee hebelka Lafta Gareen ayaa lagu warramayaa in aanu iliya baal isu keenin tan iyo markii la magacaabay Robow Abumansuur, isagoo jiif iyo joogba diiday. Dadka waxilaadiya sidoo kalena qujaqujeeya siyaasadda Muqdisho ayaa sheegaya in wadaadkan soo weecday lagaba yaabo inuu kol kale u hollado dhanka Koonfur Galbeed, taas oo noqonaysa xaaladda Lafta Gareen kaarka iyo kurbada ku keentay. Iyaguna wararka ka imanaya sidan iyo gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku warramaya in dharaartii maanta nabar daran lagala ayaansaday duul warmoog ahaa oo walasaqo iyo waalo ka tumanayay madal gaaf aroos ahayd oo ka dhacaysay meel aan tahan ka dheerayn magaalada qodaalka caanka ku ah ee Afgooye. Madasha tumaatida lagala ayaansaday oo ahayd mid ilyartu isqabatay, isla jeerkaasna dadku sida tamuuxda u ceegaageen, ayaa mar keliya lagu war helay rasaas la huwiyey oo si aan abbaar lahayn u soo hoobanaysa. Intaa kadib dadkii goobta colku soo galay ku sugnaa ayaa noqday waxay xabaddu jiidhaysay, waxay isaga baxday dar aanay dhulkaba ula dhicin iyo qaar kale oo tuxille ku baxsaday. Waxaa xoguhu bitinayaan in shan qof ay ka aguugtay, isla jeerkaasna iilka loo walwaalay, halka sagaal kalena dhaawac daran la gaadhsiiyey. Gaadahan dadka ka adeegtay oo ilaa iyo hadda aan la sheegin wixii ay ahaayeen ayaa lagu warramayaa inay faryaro bidix ka baxeen tii aan xaggooda saxar loo tuurin. Dadka weerarkaas ku cawarmay ayaa lagu warramayaa in loola cararay goobaha wax lagu dhayo, halka intii allaysatana xawaalka loo walwaalay. Deegaanada koonfurta Soomaaliya ayaa dharaan noolba lagu arkaa arrimo yaababkooda wata, kuwaas oo lagula kaco dad mahayamooga. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna ninka haysta qaybta arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu warramayaa inuu isu soo dhigay sidan iyo bartamaha qaaradda Afrika, isagoo qoobka geliyey dhowr dal oo dhaca xudunta qaaradda guduudan. Antony Blinken ayaa tashiyo iyo kulamo la qaatay madax ay ka mid yihiin kuwa Kongo, isagoo kala jalbeebtay sidii daambari looga dheerayn lahaa islamarkaana loo dayrin lahaa. Wuxuu dhagaha ugu shubay Antony Blinken duulka Afrikaanna yidhi waxoogay beerlaxawsiya iyo weliba ingala sheegashaa. Maraykanka ayaa si weyn u dareemaya islamarkaana dooc iyo dareen kale in diigaanyada Shiinuhu ay kaga gol roonaatay arrimaha qaaradda guduudan kadib markii ay Beijing soo faraqday waxoogay uskag ah oo u badan qardo lagu tisay madaxda iska goolmoon ee Afrika, kuwaasoo badankooda dherigu saabka kaga jiro islamarkaana lalansanaya gorofkii caydheed. Waxa ay Washington guyaashanba amaamudaysay qorshe sal ballaadhan oo idil ahaan daambari lagaga fantaynayo qaaradda Afrika. Si kastaba ha ahaatee, xaalka ayaa u muuqda mid aan laga daba tegi karaynin, maadaama oo dalal badan goor hore qool adag tunka loo geliyey. Ciyoon ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha dibadda ee duulka indhaha shuqubaha leh ee Shiinuhu ay sheegtay in xukuumadda ina Biden ay qori dab leh la roorayso Afrika, balse uu falnin qoray qaban doono. Iyaguna daawada, ciidamada xuraanka iyo basaasiinta ee dalka Maraykanka ayaa u dhacay baa la yidhi ama u daatay waabtii madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump, xilligaasi oo ay ka heleen in laga maqan yahay guriga, waxaana dhammaanba ay baanjiyeen ama fitisheen wixii alaab u lahaa gurigaasi ama taalay. Dhinaca kale, waxa ay bugaaxeen ama ay baduugeen abxadihii iyo qarbadadii halkaasi yaallay, waxaanay kala baxeen wax allaale wixii ku jiray oo idil. Waxay sheegeen inay ka heleen waraaqo iyo lacago, kuwaas oo aan sharciga raad ku lahayn. Waxay sheegeen inay heleen waraaqo ay ku qoran yihiin heshiisyo qarsoodi ah oo uu la galay dowlado iyo shirkado shisheeye oo dhammaantood suuq madoowa, kuwaasoo isugu jiray xilliguu madaxweynaha iyo markuu baadi doonayey madaxweynaha labadaba. Docda kale, Donald Trump oo ka mid ah dadka uskuga faraha badan haysta ayay dadweynaha reer Maraykan waxay ka yaabeen eedaha loo cuskaday ama la daba qaaday isaga oo jooga heerkaasi. Haddaba Donald Trump oo wax laga weydiiyey arrintaasi ayaa sheegay inuu yahay marka hore nin libaaxa, sidoo kalena geesiya. Wuxuu sheegay inuu ka maqnaa gurigiisa markii la baadhanayey.
Wuxuu sheegay inay wejiga soo siin kari waayeen kuwii tuugada ku socday markuu ku sugnaa waabtiisa. Wuxuu sheegay in go'aanka lagu bililiqaysta gurigiisa uu ka yimi xisbiga laga roonayaasha ah ee uu madaxweynahayna Biden ee hadda talada ceelka Maraykan haya madaxda ka yahay. Wuxuu sheegay inaanu Maraykan oolin xeer bannaynaya in la iska soo galo waab uu leeyahay qof xeer u dhalada, islamarkaana madaxweyne soo ahaan jiray. Wuxuu sheegay in waxa ay sheegayaan uu been yahay. Wuxuu sheegay Donald Trump inay doonayaan inay daliiga u yeelaan magaciisa. Ugu dambayntii, wuxuu sheegay duqan lafaha guudkooda ahay in maalin dhow markaa uu doorashadan ku guulaysto uu garan la'yahay meesha ay geli doonaan duulkan ceebta iyo nacdiirta daba qaaday. Iyaguna daawade, wararka ka imanaya dalka Kenya, gaar ahaana bidoodka washaysiga iyo gafuur culusta, ayaa sheegaya in ilaa iyo imanka ay sanka sanka isugu hayaan labada nin ee isla baxay ama isla baaxaa degaya. Waxay wararku sheegayaan inay isku maran yihiin, islamarkaana ay isdaba habgaalayaan. Waxaa ilaa iyo intii loo dareeray doorashada dalka Kenya soo baxaysa natiijada codadka hordhaca ah ee ilaa iyo iminka la tiriyey oo gaadhaysa 6 malyuun oo dhowdhow. Waxaana ilaa iyo hadda muuqanaysaa inaan waxba la isdheerayn oo ilaa iyo 24kii goorsheegood ee ugu dambeysay uu mudba xagga sare soo marayay, midnana ka hoose tegayey. Haddaba labada nin ee isku muqlaysan doorashada dalka Kenya ayaa kalaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya William Ruto iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Raila Odinga. Waxaa wararku sheegayaan in labada nin marba uu mid naxayey, midna farxayey. Wararku waxay sheegayaan in gobollada ugu waaweyn ama ugu dadka badan uu aad ugu horeeyo dhanka badhasaabada iyo deegaanada ninka la yidhi William Ruto, halka Raila Odingana uu gacan sarraynta leeyahay Nairobi iyo waqooyi bari Kenya. Wararku waxay sheegayaan in dalka Kenya loo beratamayo lix xil oo kala ah madaxweynaha, aqalka sare, aqalka hoose, badhasaabada gobollada, golaha deegaanka iyo weliba 360 haween ah oo ah aqoontada ah ama doorka haweenka, kuwaas oo ka mid noqon doona golayaasha kala duwan ee dalkaasi sida baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Haddaba 60 xil ee ay dadweynaha Kenya saaka u dareereen inay u codeeyaan ayaan midina midka kale baadi raacin ama aanu waxba isugu jirin, oo xil kastaaba gaarkiisa ayuu u taagan yahay. Ugu dambayntii, ragga Soomaaliyeed ee ka sharaxnaa waqooyi bari Kenya ayaa la sheegaya inay dhammaantood soo baxeen, halka qaar hordhacooda lasoo sheegay, kuwaasi oo kale ah Maxamed Cadow oo weriye hore ahaan jiray, Yuusuf Xasan oo isna ku soo baxay, Faarax Macallin Dawaare oo isna lib ka sheeganaya doorashada, iyo weliba Aadan Barre Ducaale oo isaguna wax meel isla soo taagay.
Xukuumaddu waxay ogolaatay mudaharaadka in la dhigo, waxaanay ogolaatay in xafiisyada gobollada lagu qabto. Sidaa darteed waxaan taageerayaasha labada xisbiba u sheegayaa inay mudaharaadku ku qabsoomi doono xarunta gobolka ee xisbiga Waddani, gobolka Maroodi Jeex, ee ka soo hor jeeda dugsiga Faarax Omaar iyo xarunta guud ee UCID. Dhammaan taageerayaasha, xildhibaanada, mas-uuliyiinta xisaabta iyo taageerayaasha iyo qof kastoo muwaadin oo raba inuu ka qayb qaato mudaharaadka silmiga ah waxa uu isugu iman doonaa labada xarumood, xarunta gobolka xisbiga Waddani ee Maroodi Jeex.
Waxaase nasiib wanaaga in wasiirka arrimaha guduhu uu sugay goobo xeerkuna uu ogol yahay ama uu jidaynayo in la cayimo goobaha mudaharaadku ka dhacayo. Shacabka waxaan ka filayaa inay u dhug yeeshaan oo si aynu uga fogaano, uga taxadirno in ay wax dhibaato i qof shacaba ama hanti inay sooba gaadho, in goobaha laysla ogolyay oo keliya ta in lagu ekaado. Qof kasta oo reer Somaliland magaaladu doonaha joogo waxaa saaran xil weyn maalinta berriya, xil ah in uu ka feejignaado oo uu ka fogaado wax kasta oo keeni kara in dhibaato dadkeenna ay dhex timaado.
Waxaa hadda gacanta lagu hayaa ciidan Xamar ka yimi oo magaciisa iyo tiradiisa iyo codkiisa iyo baadhitaankiisa inay Somaliland argagixiso ka abuuraan hadda ku yimi oo ciidamadeenna biliiska uu qabtay. Waxaan halkan ka sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ciidanka halkan yimi qofka xidhiidhka kale ee lacagaha u dirayna uu ka mid yahay. Markaan golaha intan lee ka sheegayo, marka aan leeyahay Cabdiraxmaan baa u diray, anigoo shaqadayda hore ee milatarigu ahaan jirtay Qaybta militariga la yidhahda intelligenceka, wardoonka, oo sida wararka loo maamulo garanayo, da'dana maanta jooga, xilkana haya, anaan qof jirana ahaanaynin, dembiga ka soo baxana anigaa qaadaya. Arrintaasna fagaare shicibka Somaliland loo soo bandhigayo, dadkaana loo soo bandhigayo, in alaaliya inta ku shaqale ee kiisaskaa samaysana aan laga qarinaynin ayaa lagu baadhaya. Waxaan halkan ka caddaynaya meel kasta oo aan ahayn goobihii aan anigu cayimay oo xeer number 51/2012 qodobkiisa 10aad iyo 10aad iyo 11aad iyo 12aad uu xuquuq aniga ii siinaya in aan maamulo cid goob kasta oo aan kuwii la cayimay aan ahayn, waxa weeye waa sharci darro.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
مولاي صل وسلم.
Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha cidlo laguma xooree, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.